Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka qaranka Somaliland idinka soo gudbiyey stuudiyaha magaalada Hargeysa. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ballaaran oo ka socda waddanka Talyaaniga, kaasi oo hogaaminaya wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee waddankaasi. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa maanta kulan ballaaran kula yeeshay guddiga cadaaladda ee Somaliland maxkamadda sare ee magaalada Hargeysa, taasi oo lagaga hadlayey sidii kor loogu qaadi lahaa arrimaha garsoorka ee dalka. Wararka naga soo gaaraya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ku waramaya in laba qof ay dhinteen, saddex kalena dhaawacyo soo gaadheen, kadib markii nin ku hubaysan toori ama midi uu weeraray dad shiciba oo ku sugnaa saldhigga booliska ee Faarax Xumar ee magaalada Burco. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo dood ka leh arrimo ku saabsan sidii looga qaadi lahaa cunaqabatayntii hore loogu soo rogay, gaar ahaan deegaano ka mid a waddanka Libiya oo lagu tilmaamay inay duulimaadyada ka caaganaayeen muddadii dagaaladu ay u dhexeeyeen xukuumaddii Khadaafi ee la riday iyo dhaqdhaqaaqa NTC. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socda waddanka Talyaaniga, kaasi oo horkacayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Talyaaniga.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa kulan saacada qaatay qasriga madaxtooyada kula yeeshay wafdigan oo ka kooban toddoba xubnood oo ka socda dowladda Talyaaniga, islamar ahaantaasina uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dowladda Talyaaniga, Master Senator Alfredo Mantica. Waxay sheegeen in ujeeddada socdaalkoodu ay tahay xogogaalu noqoshada xaaladda guud ee Somaliland. Wasiir ku-xigeenku waxa uu madaxweynaha ku hambaliyeeyey maamulka dowladnimo iyo kala dambaynta ka hana qaaday Somaliland. Waxaa kaloo uu sheegay in ujeeddada socdaalkoodu ay tahay inay Somaliland ku wargeliyaan in dowladdoodu ay si toosa ula shaqayn doonto dowladda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, ayaa wafdiga uga warramay taariikhda iyo sooyaalkii Somaliland, waxaana uu sheegay in dowladda iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandba beesha caalamka ay ka sugayaan aqoonsi iyo in laga gacan qabto dadaalka ay la yimaadeen reer Somaliland. Madaxweynaha waxaa kulankaasi ku wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka arrimaha dibadda Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, wasiirka qorsheynta qaranka Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka caafimaadka Doctor Xuseen Maxamed Maxamed iyo wasiirka madaxtooyada Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Wafdiga kulankaasi ay la yeesheen madaxweynaha waxaa ku wehelinaya wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dowladda Talyaaniga, agaasimaha guud ee iskaashiga iyo horumarinta wasaaradda qorsheynta ee dowladda Talyaaniga, iyo sidoo kale safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya magaalada Nairobi iyo afar xubnood oo kale.
Geesta kale, daawadayaal, wafdigaasi waxa ay ka soo degeen saaka markii ay dalka yimaadeen gegida diyaaradaha caalamiga ee magaalada Berbera. Waxaa sidii halkaasi loogu soo dhoweeyey oo madaxdii ku soo dhoweeyey ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar. Waxaa warka nooga soo diray magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil wariyahayga nooga soo warramo magaalada Berbera, Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Abbaara 7dii subaxnimo ee saaka ayay kasoo degeen madaarka caalamiga ah ee Berbera International Airport wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Talyaaniga, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen madaarka Berbera wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, sida wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda caafimaadka, agaasimayaal iyo weliba mas-uuliyiin kale, maamulka gobolka iyo degmada iyo weliba xubno kale. Wafdigaasi ayaa intii aanay ka ambabixin madaarka caalamiga ah ee magaalada Berbera oo ay isaga si toosa usoo dhaafeen, iyagoo usoo ambabaxay dhinaca caasimadda Somaliland ee Hargeysa, ayaa ka hor wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdilaahi Cumar waxa uu ka warbixiyey ujeeddada socdaalka wafdigan maanta kasoo degtay madaarka caalamiga ah ee Berbera International Airport, taasi oo uu sheegay in ay la kulmi doonaan mas-uuliyiinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kale Ay si weyn u soo dhoweynayaan xukuumad ahaan wafdigaasi ka socota dalka Talyaaniga.
Safarka wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Talyaanigu maanta uu ku yimid Somaliland waxa weeye in uu u kuurgalo, wadahadallo la yeesho xukuumadda Somaliland arrimaheeda xagga siyaasadda, dhaqaalaha iyo nabadgelyada intaba. Waxayna arrintani muujinaysaa xidhiirka sii ballaaranaya ee xukuumadda Somaliland ay la leedahay beesha caalamka. Aad baanan ugu faraxsannahay maanta wafdigan ballaaran ee Talyaaniga ah ee uu hogaaminaya wasiir ku-xigeenka arrimaha dibaddu ee maanta dalka ku yimid, oo aan rajaynayno arrintaasi in ay keento in wada shaqaynta iyo xidhiirka ka dhexeeya Talyaaniga iyo Somaliland oo muddo fara badan ka maqnaa saacadda siyaasadda in maanta yimaado dalka Somaliland. Waxay tahay arrin aan aad iyo aad u soo dhaweyno, arrin aan aad ugu faraxsannahay. Waxaanu wasiir ku-xigeenku wada hadal la yeelan doonaa xukuumadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirro kaleba, si looga wada hadlo cilaaqaad cusub oo xagga dhinacyo fara badan leh, oo siyaasad leh, oo dhaqaale leh, oo nabadgelyo leh, oo dhex mara labada dal ayaanu rajaynayna inay halkan dhex maraan maanta. Safiirka Talyaaniga Kenya u fadhiya, waxaa kaloo la socda saraakiisha xagga horumarka iyo mucaawanada ee dalka Talyaaniga iyo diblomaasiyiin ka tirsan wasaaradda khaarijiga ee Talyaaniga.
Wafdigan uu hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Talyaanigu ayaa saaka ka soo kicitimay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, waxaana ay isugu jireen wafdigaasi safiiro, diblomaasiyiin, saraakiil ka socotay xagga horumarka mucaawinada ee dalkaasi Talyaaniga iyo weliba kuwa kale. Markii ugu horreysay ee wafdi culus oo ka socota waddankaasi Talyaaniga ay ka soo degto madaarka caalamiga ah ee magaalada Berbera tan iyo intii ay xukuumadda cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland ay jirtay. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Wararka naga soo gaadhaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ku warramaya in ugu yaraan laba qof ay dhinteen, saddex kalena dhaawacyo ay soo gaadheen, kadib markii nin ku hubaysan midi ama toori uu ku weeraray dad shiciba oo ku sugnaa saldhigga booliska ee Faarax Oomaar ee magaalada Burco, sida uu ku warramayo wariyahayaga nooga soo warramo magaalada Burco, Yuusuf Ibraahim Warsame.
In ka badan laba qof ayaa ku dhintay, ilaa iyo saddex kalena oo ay ku dhaawacmeen saaka subaxnimadkii hore, kadib markii nin ku hubaysan midi af badan uu weerar ku qaaday saldhigga Faarax Omar oo ku yaala koonfurta magaalada Burco. Shilkan saaka subaxnimadii ka dhacay magaalada Burco oo ay dad ka dhintay iyo kuwa dhaawacmaba ka mid ahaayeen askar ka tirsan ciidanka booliiska ee saldhiggaasi ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ninkan ku hubaysan mididani uu ka hor weerarka saldhigga uu ku soo dilay mididaas haweeney, islamarkaana uu ku soo dhaawacmay iyadoona haweeney kale, kadibna isagoo la cararaya saldhiggaasi uu ku weeraray waardiyaha saldhigga oo taagnaa saldhigga hortiisa, kagana qaaday qorigii uu waardiyaha gacanta uu ku hayay, islamarkaana uu weerar tacshiirada rasaasa la beegsaday koox askar oo xilligaasi huruday saldhigga dhexdiisa. Taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Togdheer ee Salebaan Ducaale Ubaxle Dhagacade oo maanta saxaafadda uga warramayay shilkaasi ayaa waxau xusay in ninkan hubaysani uu weerar ku qaaday askarta saldhigga, kuna guulaystay inuu gacanta u galo qori uu lahaa askari ka mid ah askarta uu dhaawacmay, islamarkaana ku dilay hal askari, ilaa iyo laba kalena ku dhaawacmay. Taasi oo taliyahani xusay in ay arrintaasina sababtay dhimashada iyo dhaawaca qaar ka mid ah askarta saldhiggaasi.
Saaka waxaa 5:30 subaxnimo xaafadda Hodan ka dhacday gacan ku dhiigle la odhan jiray magaciisa Cabdiqaadir Cabdi Gacmay. Wuxuu toorey ku dilay marxuumad la odhan jiray Gaasire Maxamed Maxamuud. Waxa uu ku dilay toorey. Kadib eedaysanahaasi waxa uu soo weeraray saldhigga, sababta dembiga u galay.
Ninkan loo haysta dhacdadan oo ka soo jeeda gobollada dhexe ee Soomaaliya ayaan ilaa iyo hadda la aqoonsan xaaladiisa iyo sababta kaliftay shilkaasi, iyadoo isaga laftiisa uu dhaawac ka soo gaadhay tacshiiradii rasaasta ah ee laysku dhaafsanayay halkaasi. Balse taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer ayaa waxa uu caddeeyey inay baadhis ku hayaan arrintaasi, isagana lagu daweynayo haatan cisbitaalka dhexe ee magaalada Burco. Dhacdadan oo ah mid ku cusub indhaha dadka Burco ayaa waxa ay argagax ku abuurtay dadweynihii goobtaasi ku sugnaa saaka subaxnimadii, iyadoo dadweynihii saaka arrintaasi indhaha ku hayeyna oo ka mid ahaa wariyaha TV-ga qaranka ee gobolka Togdheer, Yuusuf Ibraahim Warsame, TV-ga qaranka, Burco.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, Marwe Ilhaan Maxamed Jaamac, ayaa tababar waxa ay uga furtay ka qaybgalayaal ku baran doono arrimo ku saabsan horumarinta dhinaca bulshada hoteelka Imperial ee magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marwe Ilhaan Maxamed Jaamac, ayaa maanta Hotel Imperial tababar socon doona muddo toddobaad ah waxay uga furtay 30 xubnood oo ka kala socday ururada bulshada rayidka ee dalalka Somaliland iyo Soomaaliya. Tababarkaasi oo ku saabsanaa dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadamaha iyo weliba dowlad wanaagga ayaa ugu horeyn furitaankii tababarkaasi wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada hadal ay ka jeedisay waxay ka qaybgalayaasha tababarkaasi u soo jeedisay in loo baahan yahay in culunta halkan ay ka qaataan inay noqoto mid ay kula noqdaan bulshooyinka ay ka kala yimaadeen, tababarku noqdo mid waxay noo soo kordhiya. Madaxweyne Maxamed Jaamac waxay si qoto dheer uga hadashay nabadgelyada iyo sida ay laga maarmaanka u tahay in shucuubta uu ka shaqeeyaan nabadgelyada. Waxaanay wasiirku xustay in Somaliland nabadgelyada haysato ay ku faanayso ay tahay mid ay keensadeen shacabka reer Somaliland oo aanay ahayn mid dowlad iyo caalam kala toona midna uu keenay. Sidaasi daraaddeedna haddii aanu shacabku nabadgelyada isagu aanu ka shaqaynayn, cid kale oo kala shaqaynaysa aanay jirin. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Marwe Ilhaan Maxamed Jaamac waxay ka qaybgalayaasha tababarkaasi, khaas ahaana iyagu kuwa ka yimi waddankaasi Soomaaliya aanu dariska nahay, ku soo dhoweysay waddanka Somaliland. Guud ahaana ka qaybgalayaasha tababarkaasi ayaa waxay u soo jeedisay in loo baahan yahay in shucuubta gobolkani ay ku wada noolay ay nabadgelyada dhaliyaan si gobolka guud ahaantiiba u noqdo mid laga helo nabadgelyo waarta. Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta qaranka, Cabdirashiid Axmed Guuleed, waxaana uu ka qaybgalayaasha sharaxaad ka siiyey tababarkan. Waxaana uu xusay in ururada samafalka looga baahan yahay inay ogaal u yeeshaan waxay bulshada u baahan tahay sida nabadgelyada, caafimaadka iyo waxbarashada. Waxaana uu agaasimaha guud xusay nabadgelyo la'aanteed aanu horumarda la gaadhi karin. Agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta qaranku waxaa kaloo ka qaybgalayaasha uga warramay in Somaliland ay diyaariyeen qorshe sanadeedkii horumarinta dalka ilaa sanada 2006. Waxaanu ka qaybgalayaasha tababarkaasi u soo jeediyeen duruus ay halkan ka qaataan ay si dhab uga faa'iidaystaan. Waxaa kaloo isaguna tababarkaasi faahfaahin dheeraada ka bixiyey Axmed Cumar oo ka socday hay'adda SARIS, khaas ahaana mashruucan Aadamis oo iyagu fulinaya, iyo welibana in lagaga wada hadli doono tababarkan muddada uu socdo dimuqraadiyadda iyo welibana xuquuqda aadamaha iyo sidii loo horumarin lahaa dowlad wanaagga iyo nabadda intaba.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kulan kula yeeshay guddiga cadaaladda Somaliland xarunta maxkamadda ee magaaladan Hargeysa, iyadoo lagaga hadlayey sidii kor loogu qaadi lahaa arrimaha dhinaca cadaaladda ee dalka.
Guddiga cadaaladda iyo garsoorka Somaliland ayaa maanta kulan lagaga hadlayey sidii raadraac rasmiya looga heli lahaa howlwadeennada shaqeeya laamaha garsoorka waxa ay ku yeesheen xarunta maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan ayaa gabagabo u ahaa baadhitaan oo ku saabsan sidii loo heli tixraac ku sano maxkamadaha iyo taariikhdiisa waxbarasho iyo aqooneed. Gudoomiyaha maxkamadda sare Yuusuf Ismaaciil Cali oo fadhigani guddoomiye ayaa waxa uu ka warramay muhiimadda ku jirta in qof kastaaba meesha ku habboon la geeyo ee uu aqoonteeda leeyahay, isagoo intaasi raaciyey in aanay ugu iman wax raadraac ah amaba aqoonta ay leeyihiin howlwadeennada garsoorka Somaliland. Guddoomiyaha maxkamadda sare waxa uu sheegay in wanaajinta iyo dardargelinta shaqadu ay ku xidhan tahay heerka aqooneed ee bahda garsoorka dalka, taasina ay waajiba ka dhigtay helitaanka macluumaadka ama siifiyada shaqaalaha maxkamadaha ka howlgala si markaasi kadib loola xisaabtami karo. Mudane Yuusuf Ismaaciil Cali waxa uu xusay in ay hawshani soo wadeen muddooyinkii u dambeeyey, islamarkaasina ay ku rajo wen yihiin qabyatirka dhaliilaha kaga imanaya dhinaca bulshada, iyagoo kormeela xog raadin ah ku soo maray gobollada dalka. Gebagabadiina waxa uu guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland uu sheegay in ay ku dadaali doonaan sidii loo heli lahaa waxqabad dhab ah oo ay ummaddu ku qanacdo.
Isla wararka gobollada ayaynu ku guda jirnaaye, magaalada Berbera xarunta gobolka Saaxil waxaa si rasmiya maanta loogu qaybiyey deeqdii raashin ee ugu horreysay ee dowladda Turkigu ay soo gaadhsiiso dadka waddanka Jamhuuriyadda Somaliland. Warkan waxaa halkaasi nooga soo diray waryahayga kale nooga soo warramo magaalada Berbera, Cabdisalaan Xariir Sheekh Ismaan.
Madaxa xafiiska samafalka madaxtooyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Aamine Maxamuud Diiriye, oo maalmahanba socdaal howleed ku joogtay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, ayaa maanta sheegtay in ay bilaabeen qaybinta raashin mucaawimo ah oo dowladda Turkigu ay ugu deeqday dadka danyarta ah ee ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Deeqdaasi oo isugu jirta raashin, dhar iyo cuntooyin fudud ayaa la sheegayaa inay gaadhayso ilaa iyo 210 tan. Agaasimaha xafiiska madaxtooyada oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada, gudoomiyaha gobolka Togdheer, maariyaha dekeda iyo xubno kale ayaa waxa ay sheegtay inay raashinkaasi ay si cadaalada ay ugu qaybinayaan gobolada dalka hadba wixii ka gaadha, taasi oo ay sheegtay amaba ay guddoonsisay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer midkiiba.
Laba gaadhi oo raashina iyo dhar ah oo midkiiba uu yahay 21 tan, taasi oo wadarta isugeynta gobolkiiba inta hore ay noqonayso 42 tan oo isugu jira raashin iyo dhar. Agaasimaha xafiiska samafalka waxaa kale oo ay sheegtay in ay gobolada Sool iyo Sanaagna ay midkiiba ay gaadhsiinayso laba baabuur oo isugu jira raashin iyo dhar. Agaasimuhu waxaa sida oo kalena ay mahadnaq iyo bogaadin ay u soo jeedisay dowladda Turkiga iyadoo ku deeqday deeqdaasi soo gaadhisay dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Mucaawinadan waxaanu ku wareejinaynaa haddaanu xafiiska samafalka madaxtooyada oon doonaya inaan ku wareejiyo shanta gobol Somaliland, lixda gobolba inaanu u kala qaybino.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi oo labadooduba mahadnaq u soo jeeday dowladda Turkiga ee mucaawimadaasi deeqdaa soo gaarsiisay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Agaasimaha xafiiska samafalkana ku ammaanay waxqabad iyo howlkarnimo iyo inay si cadaalad iyo xaqsoor wax ugu qaybiso gobolada iyo degmooyinka dalka.
Mahadnaqaynaa, waxaan aad ugu mahadnaqayaa agaasimaha samafalka oo runtii dadaal weyn mar walba u muujiya gobollada, si xaqsoona wax ugu qaybiya, mar walbana aan ku hambalyanayno mucaawabooyinka yimaada siduu gobolka u soo gaarsiiyo Togdheer.
Mahadnaqo maxay dowladda ku soo deeqda arrintan. Waxaan rajaynaa inaanu annagu nafteeda ku wareejino dadka jilicsan ee ku baxayso. Weliba dharkan sa la ii sheegay ama saanu aragnayba waxa weeyaan dhar ciidda loogu talagalay.
Sidoo kalena waxaa isna halkaasi hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Berbera Cabdalla Maxamed Cali oo isaguna sheegay in ay si weyn uu soo dhaweynayo mas-uuliyiinta gobolka u joogta qaybinta raashinkaasi iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer, waxaana uu sheegay in ay fududayn doonaan degme ahaan sidii raashinkaasi uu gaari lahaa gobolada iyo degmooyinka dalka, islamarkaasina saamiga ay Berberaashina ay u qaybin doonaan si cadaalada dadka danyarta hadda wixii ka gaara.
Waxaa laga yaabaa inay dhowr qoys uu yar gaadho dadka jilicsana, balse bani aadamku imika waxaa laga yaaba inuu wada jecel yahay inay wax soo wada gaadhaan. Waxaan marka hore aada ugu mahadnaqayaa dowladda Turkiga ee nagu soo caawisay. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa agaasimaha hay'adaas samafalka Somaliland sida qiimaha leh gobollada u gaadhsiisay. Gaari gaari ha u gaadho, laba laba ha u gaadho, laakiin waxa weeyaan dadkoo dhan ma wada gaari karto. Maanta hadday intaasi in gaadho, waxaa laga yaaba barto wixii kale inoo.
Sidoo kalena howlaha dejinta raashinka mucaawimada ah ee markabkaasi sidoo ayaa dhaqdhaqaaqooda laga dareemayay dekeda Berbera, taasi oo maamulka dekeduna ay sheegeen inay xoogga saari doonaan sidii sida ugu dhaqsaha badan raashinkaasi loo gaadhsiin lahaa meelaha loogu talagalay in la gaadhsiiyo. Cabdisalaan Xariir, TV-ga Qaranka, Berbera.
Urur siyaasadeedka cusub ee lagu magacaabo Wadani ayaa la sheegay inuu xafiis cusub ka furtay magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal. Warkan waxaa noo haya waryahayga Bokor Xasan Caafi.
Maanta ayaa magaalada Boorama waxaa soo gaadhay guddoomiyaha ururka Wadani oo xafiis ka furtay magaalada Boorama. Guddoomiyaha ururka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ahna guddoomiyaha wakiilada Somaliland, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Boorama markii uu soo gaadhay. Kadibna waxa uu xafiis ururka Wadani uu yeelanaya uu ka furay bartamaha magaalada Boorama, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey aasaasayaasha ururka Wadani oo ka soo jeeda gobolkan Awdal, Axmed Muumin Seed. Waxaana munaasabadii furitaanka ugu horeyntii ka hadlay Axmed Muumin Seed oo ka warramay ujeeddadii loo aasaasay ururkaasi.
Dhaweynta wanaagsan ee aad u samayseen ee ilaa xalay ilaa shalay ku hawlanaydeen ee guddoomiyihii golaha wakiilada aana guddoomiyaha ururka Wadani, aad iyo aad baa horta idinka mahadcelinaysa quruxda badan leh. Ururka Wadani waa ururkii inii suura geliyey inaad shacabka kala socotiin in 25 jirku uu isku soo sharci karo golaha deegaanka.
Isaguna sidoo kale munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wuxuuna ka warramay in Boorama ay tahay hoyga nabadgelyada, islamarkaasina ay tahay hoyga wax soo saarka ee dhinac waxbarashada. Waxaana uu tilmaamay in ururkan Wadani uu taageerada dadweynaha reer Boorama uu soo dhoweynayo.
Waxaynu ognahay qof kastoo bani aadam inuu hooyo leeyahay, hooyo la'aan aanu dhalan karin. Markaa nabadda Somaliland ay ku faanto maanta ay kaga duwan tahay Soomaaliyadii kale waxay ka dhalatay oo dhashay magaalada Boorama, gobolka Awdal. Siyaasadeedka Waddani Iyo gobolka Awdal laba sumadood bay wadaagaan. Sumadda koowaad waxa weeye Waddani iyo Awdal inay guryo socod yihiin. Sumadda labaadna waxa weeye inay waddaniyo wada yihiin.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Qaar ka mid a hogaamiyeyaasha urur siyaasadeedka Dalsan ayaa gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Warkan waxaa halkaasi nooga soo diray wariyahayaga Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf.
Waxaa maanta magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka socota urur siyaasadeedka Dalsan oo ka mid ah urur siyaasadeedada dhowaan lagaga dhawaaqay dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wafdigan oo hogaaminaya xogayaha guud ee ururkaasi Maxamed Axmed Culujoog ayaa kasoo kici timay dhinaca gobolkaasi Togdheer, waxaana duleedka magaalada Ceerigaabo kaga hortegay oo halkaasna si diiran ugu qaabilay uguna soo dhoweeyey gaadiid iyo dadweyne aad u tiro badan oo uu horkacayo guddoomiyaha ururka siyaasadeedka Dalsan ee gobolka Sanaag, Shiine Mire Maxamed Nuux. Waxaana wafdigan loo soo gelbiyey dhinaca magaalada Ceerigaabo, iyadoo markii ay soo gaadheen gudaha magaalada Ceergabona lagu soo wareejiyey jidadka iyo shaaracyada waaweyn ee magaalada, halkaasoo ay tubnaayeen kumanaan dad ah oo lulayay calanka astaanta u ah ururka Dalsan iyo caleemo qoyan, iyadoo markii la dejiyey wafdiga guriga loogu talagalana ay halkaasi kala hadleen dadweynihii isugu soo baxay ee soo dhoweeyey. Xogayaha guud ee ururka Dalsan oo wafdigan hogaaminaya Maxamed Axmed Culujoog ayaa bulshada gobolka Sanaag uga mahad celiyey sidii diiranayd ee gobolka ay ugu soo dhoweeyeen, waxaanu xusay in gobolka ay joogi doonaan muddo 3 casha, xafiisyana ay ka furan doonaan gobolka. Waxaanu intaa raaciyey in muddada ay joogaan ay kulamo iyo shirarba ay la qaadan doonaan dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sanaag ku dha. Guddoomiyaha ururka Dalsan ee gobolka Sanaag, Shiire Mire Maxamed Nuux, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa isaguna dhinaciisa xusay sida weyn ee madaxda ururka Dalsan gobolka looga sugayey iyo taageerada bulshada gobolka Sanaag ay u hayaanba. Ururkan ayaa noqonaya urur siyaasadeedkii ugu horreeyey ee gobolka soo gaadha tan iyo intii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu fasaxay furashada urur siyaasadeedka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo dhinaca bulshada gobolka Sanaagna ay indhaha ku hayaan dhaqdhaqaaqyada ururada siyaasadeed iyo sida ay uga go'an tahay in taageerada codkooda ay shuruud uga dhigaan hadba ururkii gacan ka geysta bilaabidda iyo wax ka qabashada dhibaatada wadala'aantu gobolka baday. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceergaabo.
Kulan lagaga hadlayay arrimaha maamul wanaagga ayaa lagu qabtay hoteelka Summertime ee magaalada Hargeysa.
Tababarkan oo ay soo qaban qaabisay hay-adda BVO oo ka mid ah hay-adaha wadaniga ee ka howlgala Somaliland waxa uu soconayay muddo 3 maalmooda, waxaana lagaga hadlayey habka maamul wanaagga iyo helidda hanaan iyo maamul wanaagsan. Waxaanu ka socday hoteelka Summertime ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyna waxaa halkaasi xidhitaankiisii kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda hay-addaasi BVO. Gudoomiyaha hay-adda BVO, Khadra Cumar Xasan, oo halkaasi ka hadashay waxay ku tilmaamtay ujeeddada tababarkani inuu yahay mid la xidhiidha sidii loo abuuri lahaa maamul wanaagsan, kaasi oo loo baahan yahay in laga bilaabo xagga hoose si loo helo maamulkaasi wanaagsan. Waxa ay sheegtay inay lagama maarmaan tahay helidda hanaan wanaagsan oo uu dalku yeesho. Marwe Khadra waxa ay sheegtay inay dadaal ugu jiraan sida ay barbaarta da-da ugu barbaarin lahaayeen dimuqraadiyadda si ay uga qayb qaataan talada dalka. Waxaa kale oo ay ka codsatay xubnaha ka qayb galay tababarkan in aqoonta ay halkan ka kororsadeen ay gaadhsiiyaan bulshada inteeda kale, gaar ahaana ardayda jaamacadaha kale ee ay wax la bartaan. Waxaa kaloo iyaduna halkaasi ka hadashay xubno ka mid ah ka qaybgalayaasha, iyagoo uga mahadnaqay hay-addan BVO tababarkan ay usoo qabanqaabisay. Waxaanay tilmaameen faa'iidada ay ka heleen muddadii uu tababarkani socday, iyagoo sheegay inay ku dabaqi doonaan hanaankooda shaqo iyo waxqabadka mustaqbalkooda.
Deegaanka Boraamo oo 24 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa laga furay maanta afar dugsi oo cusub, kuwaasi oo ay hirgeliyeen dhismihiisa qurbajooga deegaankaasi u dhashay ee ku nool wadamada Yurub. Warkan waxaa nooga soo diray magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco waryahayga kale nooga soo warramo magaaladaasi, Cabdistaar Sabri.
Tuulada Boorama oo ilaa 24 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa maanta laga furay madarasadii ugu horreysay ee lagu baranayo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ay dhiseen dadka qurba joogga ah ee ku dhaqan dalka dabadiisu. Tuuladan oo ka mid a meelaha dib uga dhacday waxbarashada aasaasiga ah ayaa waxaa madarasadan maanta laga furay hirgeliyey Ismaaciil Aw Cali oo ka mid a qurba joogga deegaankaasi, kaasi oo wakiilna ka ahaa dadka qaadhaankan iska soo ururiyey ee madarasadani oo dhisay.
Ilaahay waxa loogu mahadnaqaa madarasadan oo in badan dadka waxbarashada jecel ee deegaankan ay Tamaniyayeen halkan in laga dhiso, in maanta Ilaahay hirgeliyey oo ay dhammaatay. Waxaa qarashkeeda bixiyey oo qarashka ku baxay waxaa bixiyey dad muxsiniin oo dibadda jooga ayaa bixiyey. Aniguna waxaan hirgelinteeda iyo ka shaqaynteeda ayuu iyo gacan ku haynteeda ayuun baan gacanta ku hayay.
Xildhibaan Baashe Muuse Maxamed oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Burco iyo odayaasha iyo waxgaradka deegaankaas ayaa iyaguna u mahad celiyey dadkii qaadhaankan iska soo ururiyey hirgeliyey madarisadan, waxaanay halkaasi hadallo dardaaran iyo guubaabo iskugu jira ay uga soo jeediyeen dadka deegaankaasi, hadalladaasi oo dabada ku hayay cabsida Alleh.
Ilaahayna waxaan uga baryayaa dadka muxsiniinta inoo dhisay in Ilaahay camalkooda saalixa iyo miisaankooda xasanaadka ugu daro, aakhira iyo ifkabana uu anfaco insha Allah. Ubadka waxa la baro, ha lagu dadaala si wax loo bari lahaa. Ka miyiga jooga iyo ka magaalada joogaba wax way baran karaan.
Waktiga ha laga faa'iidaysto. Caalamkuna wuxuu isku dhaafay waxbarasho, cilmi baa la isku dhaafay. La iskama gaadhin diyaaradaha kan iyo nuclearka kan iyo la iskama gaadhin, waa cilmi. Marka ninka cilmiga barta ayuunbaa horumaraya, laakiin.
Tuuladan oo ay ku nool yihiin dad aad u tiro badan ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ay noqotay mid ka aradan waxbarashada aasaasiga, islamarkaana keentay in deegaankani dib u dhac ballaadhan oo dhinaca horumarkaahi uu ka dhaco, kaasi oo ka socda tuulooyin badan oo dhigeeda. Dadka keliya ilaa hadda tuuladan waxbarashada ka wada waa carruurta yaryar 15-ka sano ka yaryar, kuwaasi oo waxbarashada dugsiga asaasiga wax ka barta, islamarkaana xilligan ku indha dilaacsan doonaa inay ka qayb qaataan barashada Qur-aanka Kariimka ah oo maanta looga hirgeliyey magaalada. Tuuladan Boorama ayaa waxa ay ka mid tahay meelaha ugu badan ee laga shido dhuxusha, waxaana ka socda xaaluf iyo dabargoyn muuqata oo lagu dabargoynayo deegaankaasi. Cidda keliya ee ka qayb qaadanaysaana waa kuwo u badan dhalinyaro. Cabdisataar Sabri, TV-ga Qaranka, Burco.
Isla wararka gobollada ayaynu ku guda jirnaa.
Maayarka magaalada Gabiley Khadar Xaaji Geer Ismaaciil Weeliye, xogayaha dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakor ayaa maanta kormeer ku maray dayactirtay shaqaalaha dowladda hoose ka wadaan gudaha magaalada Gabiley ee ah bilcinta wadooyinka waaweyn ee halbowlaha ee dhex mara magaalada Gabiley. Wadooyinkaas oo maanta si rasmiya lagu sameynayay in jidadka la baneeyo si ay gaadiidka maraan, islamarkaasina sidoo kale waxay kormeer maanta maamulka gobolka Gabiley ee ah maamulka dowladda hoose degmada Gabiley ay ku tegeen howlaha qashinka ee maamulka dowladda hoose ee ay wadaan shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Gabiley, halkaas oo ay soo indhaydheeyeen islamarkaasina ka warrameen bilicdan qurxinta bulshada ee ay maanta qaadeen maamulka dowladda hoose. Maayarka magaalada Gabiley Khadar Xaaji Geyd Ismaaciil oo gooreenba ka warbixisay ayaa tilmaamtay in ahmiyadda koowaad la siinayaan bilcinta magaalada Gabiley, waxayna
Waddooyin dhan buu garawaagaa sixray, xashiishkii, maxaa ku dhaha, qashinkii, waxyaabahaasoo dhan buu dee gabood u noqday, jeexjeexyadii waddooyinka iyo waddooyinka garawaaga awgii baa loo mari karin, waddooyin dhan xidhay. Marka talagalkayaga ahaa sidii aanu waddooyinka u banayn lahayn, campaignkaasaanu bilownay si ay bulshadana ay ugu noqoto lacag.
Hooyaha dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abubakar oo sidoo kale ka hadlay ayaa sheegay in dowladda hoose ka go-an tahay in la qurxiyo bilicda magaalada, taasina ay khamiis kasta ku wadi doonaan si loo helo wadooyin bilic leh iyo bulsho caafimaad qabto oo nadaafad badan. Gabagabadiina maamulka dowladda hoose waxa ay booqasho ku tegeen halka danta guud ee lagu qodi doono xawaalaha waaweyn ee magaalada Gabiley ee ay dhowaan dowladdu iibisay. Dhinaca kalena maamulka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Gabiley ayaa maanta si rasmiya uga qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey in ka badan 400 oo arday oo ka qalin jabiyey machadka waxbarashada luuqadda casriga ah ee Ingiriisiga ee loo yaqaano Future ee magaalada Gabiley. Horeyn munaasabadaasi oo ka hadlay maamulaha dugsigaasi Cabdiraxmaan Jaamac Goray, waxauna ku dheeraaday islamarkaasina ka xuwaramay taariikhdii waxbarasho ee uu soo maray dugsiga Future ee magaalada Gabiley ay maanta ka qalin jabinayaan dufcaddii afaraad, isagoo ku ammaanay ardaydii wax ka baratay dugsigaasina inay yihiin kuwa maanta ka faa'iiday. Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey uqaasha waxgaradka iyo weliba mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada oo dhammaantoodba ku ammaanay doorka wanaagsan ee ardayda dugsigaasi ka qayb qaateen luuqadda casriga ah ee aqoonta waxbarasho ee maanta dunida ku cusub. Waxauna sheegeen mas-uuliyiinta kala duwan iyo Maamulka waxbarashada ee gobolka in loo baahan yahay in lasoo dhoweeyo. Gabagabadiina halkaasi waxaa hadal kooban ka jeediyey mas-uul ka socday maamulka gobolka Gabiley oo sheegay in loo baahan yahay in la taageero ardayda dufcadda intaa leega ee maanta ka qalin jabinaysa macadkaasi. Waxauna sheegay in aqoontu tahay ta maanta ay dunidu ku caanamaashay, islamarkaasina gobolka Gabiley ka mid yahay iyo weliba meelaha wax lagu barto Somaliland, islamarkaasina ay ka maamulaan soo dhaweynayaan. Dufcaddan ayaa noqonaysa dufcaddii afaraad ee ka qalin jebisa maxadka waxbarashada Future ee magaalada Gabiley. Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.
Wararka kale daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid a
Guddoomiyaha jaamacadda Fairland ee dalka Somaliland, Master Cabdisamed Ciise Faarax, oo weheliyo guddoomiyaha jaamacadda Fairland ee Bariga Africa, Doctor Suleymaan, oo fadhigiisu yahay dalka Uganda, ayaa booqasho ku tegay xarunta hay-adda Odxa, iyagoo la kulmay guddoomiyaha hay-adda Odxa, Maruu Faadimo Siciid Ibraahim, oo booqasho ku joogay Somaliland maalmihii ugu dambeeyey. Ayaa labadan guddoomiye, Master Cabdisamed iyo Doctor Suleymaan, ayaa aada ugu ammaanay guddoomiyaha hay-adda Odxa, Faadimo Siciid, sida garla-aanta ah ee ay u garab taagan tahay dhalinyarada Somaliland uguna shaqaynayso dalkeeda. Doctor Salamuun ayaa sheegay inaanay marnaba kala maarmaynin dhalinyarada iyo waxbarashada, isagoo sheegay inuu rajaynayo xidhiidhka ah ay labada wadan ee Somaliland iyo Uganda leeyihiin inuu noqon doono mid midho dhala. Doctor Suleymaan, guddoomiyaha jaamacadda Finland, ayaa guddoomiyaha hay-adda Odxa ku ammaanay shaqaalaha hay-adda oo ah dhalinyaro. Guddoomiyaha hay-adda Odxa, Marwe Faadimo Siciid, oo iyaduna halkaasi ka hadashay, ayaa waxay ka warantay kuna ammaantay sida ay u muujiyeen iskaashiga labada dal ee Somaliland iyo Uganda iyo aqoon iyo waxbarasho oo heer jaamacadeed ah inuu dhex maro labadan dal, islamarkaana ay jaamacadda dalka Uganda ka hirgeliso Somaliland jaamacaddan Fairland University, taasoo ay ka faa'iidaysteen, ayaa sheegtay, dhalinyaro badan oo reer Somaliland ihi. Gebgabadii, Marwe Faadimo Siciid waxa ay sheegtay islamarkaana labadan guddoomiye u rajeysay in xidhiidhka ka dhexeeya jaamacadda Fairland iyo ururka Odxa ay noqdaan kuwo joogto ah.
Wararka kale daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid a
Xafladii furitaanka ururka dhalinyarada horumarinta deegaanka degmada Daarasalaam ee gobolka Nimaroodi Jeex ayaa lagu qabtay iskuulka degmada Daarasalaam. Ururkan oo la magac baxay Daayo ayaa waxaa ka soo qayb galay xafladani furitaanka guddoomiyaha waxbarashada degmada Daarasalaam, xogayaha dowladda hoose ee degmada Daarasalaam, mas-uuliyiinta ururka dhalinyarada iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaa ugu horeyn warbixin ka bixiyey ururkani dhalinyarada guddoomiyaha ururka Xasan Maxamed Warsame oo ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray ururkani iyo in la aasaaso iyo waxyaabihii ku kalifay, isagoo sheegay in degmadu u baahan tahay in laga shaqeeyo deegaanka, taasina ay keentay inay dhalinyaradani si mutatawacnimoa uga shaqeeyaan deegaanka ama ay u sameeyaan ururkani. Intaasi kadib waxaa madashani ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada degmadaasi Daarasalaam, Axmed Maxamuud Khaliile, oo ku tilmaamay ururkani inuu yahay mid in badan degmadu sugaysay, maadaama uu yahay ururkii ugu horreeyey ee degmada laga hirgeliyo oo dhalinyaro isxilqaantay sameeyaan si deegaanka ay u daryeelaan, ururkana looga baahanyay inuu kor u qaado deegaanka iyo baahiyaha bulshada ku nool deegaankani. Sidoo kale waxaa hadallo kooban ka soo jeediyey xooghayaha dowladda hoose ee degmada Daarasalaam, Xasan Cabdilaahi, oo sheegay in deegaanku uu yahay midka ugu muhiimsan noolaha uuna baahayay in laga shaqeeyo. Dhallinyaradani ururkana deegaanka aasaastayna ku ammaanay sida ay iskugu xilqaameen deegaanka. Xogayaha xidhiidhka kubadda cagta Khadar Maxamed Yuusuf ayaa isna xafladani furitaanka ka hadlay oo isna dhallinyaradani degmada ku ammaanay inay ku fikiraan inay wax u qabtaan deegaankooga, isagoo sheegay inay deegaanka cadow u yihiin dhuxulaysatada iyo seeraha xoolaha daaqa lagaga cesho, ururkana looga baahan yahay inuu ka hortago. Gabagabadiina guddoomiye ku-xigeenka ururka Daayo ayaa ku dheeraaday sababihii ku dhaliyey inay ururkani aasaasaan, isagoo sheegay markii ay dhallinyaradani arkeen dhibaatooyinka deegaanka lagu hayay inay go'aansadeen inay aasaasaan ururka horumarinta deegaanka.
Halka warkaas idinka imanaya daawadayaal waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa dood ka yeeshay maanta ay ku falanqeynayaan cunaqabatayntii hore loogu soo rogay deegaano ka tirsan waddanka Libiya oo ku saabsanaa in dhulkaasi ay ka caagan yihiin duulimaadyada diyaaradaha waddanka Libiya. Waxaana la filayaa in maadaama dagaalkii ka socday waddankaasi ee u dhexeeyey golaha kumeelgaarhka ee NTC iyo xukuumaddii Khadaafi uu dhammaaday, in golahu isku raaco in waddankaasi dib looga qaado cunaqabatayntii hore loogu soo rogay.
Waddanka Qatar ayaa daboolka waxa uu ka qaaday inay si wada jira ugu heshiiyeen in la sameeyo isbahaysi caalami ah oo cusub oo waddanka Qatar uu hogaaminayo oo ku aadan waddanka Liibiya. Isbahaysigan cusub oo sii wadi doona howlaha Liibiya kadib marka uu isbahaysiga NATO uu ka baxo halkaasi, kaasi oo taageeri doona Liibiyada cusub inta ay cagaheeda ku istaagayso, ayaa wararku waxay sheegayaan isbahaysigan cusub ee dowladda Qatar ay hormuudka ka tahay ay ka kooban tahay 13 waddan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiisku, kuwaasi oo shaqadoodu ahaan doonto, sida la tilmaamay, in ay ciidamada Liibiya ay ka caawiyaan tababarka iyo hubaynta ciidamada. Geesta kalena, hogaamiyaha ciidamada kacdoonka Liibiya ee deegaanka Misrata ayaa sheegay in xoogagii Khadaafi ay ka geysteen magaalada Misrata intii ay haysteen xadgudubyo dhinaca bini'aadnimada ah oo badan, kuwaasi oo ay ka mid tahay xadgudubyadaasi iyagoo haweenka ku hor kufsanayay qoyskooda hortiisa, maxaabiistana dilayey.
Madaxweynaha waddanka Suuriya Bashaar Al Asad ayaa waxa uu kulan kula yeeshay caasimadda waddankaasi ee Dimishiq guddi Jaamacadda Carabtu ay u xil saartay xalinta mashaqooyinka siyaasadeed ee ka aloosan waddanka Suuriya.
Guddiga wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabtu ay u saartay dhexdhexaadinta xukuumadda Suuriya iyo mucaaridka si loo soo afjaro qalalaasaha ka aloosan waddanka Suuriya ayaa waxay la shireen madaxweynaha waddanka Suuriya iyo mas-uuliyiin kale oo xukuumaddiisa ka tirsan. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Qatar oo isagu guddoominaya wafdiga Jaamacadda Carabta ee Suuriya ayaa sheegay in madaxweyne Bashaar al Asad aanu wax oggolaansho ah ka muujin baaqa Jaamacadda Carabta ee lagu soo afjarayo cunfiga lagu hayo shacabka waddanka Suuriya. Ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Qatar ayaa sheegay in uu wafdiga Jaamacadda Carabta uu kulan dambe uga noqon doono madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad bishan 30-keeda. Geesa kalena, ugu yaraan 17 qof ayaa ciidamada maamulka Bashaar al Asad ay ku dileen meelo kala duwan oo magaalooyinka waddanka Suuriya gudahooda. Isu soo baxyo iska soo horjeeda oo qaar lagu taageerayo madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad oo ay dadka isu soo baxay ku diidan yihiin faragelin shisheeye, midna lagaga soo horjeedo madaxweyne Bashaar al Asad, ayaa iyaguna ka dhacay magaalooyin kala duwan oo dalkaasi ka tirsan.
Daawadayaal, warkii waa kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa naga intaasi. Waxaa ku mahadsantihiin qadarka aad wakhtigiina na siiseen. Warka ku xigeenteena ku kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa anigoo ah Khadar Maxamed Cakule, sidaa iyo nabadgelyo.